Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanaya xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay, waxaana qaarkood ka howlgala dhaqaatiir u dhashay wadamo kala duwan. Isbitaalka Hilaal waxa uu ka mid yahay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana ka howlgala dhaqaatiir u dhalatay waddanka Syria, waxayna ka hadleen cudurrada ay daaweeyaan.
My name Dr. Luban Khairbek.
Magacaygu waa Luubaan Khayr Beeg. Waxaan ka imid waddanka Syria. Waxaan Soomaaliya imid 6 bilood ka hor. Waxaan leeyahay khibrad 20 sano ah. Waxaan sameeyaa qaliinada. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Hilaal. Waxaan daaweeyaa cudurrada ku dhaca haweenka, la tacaalidda dhalmala'aanta iyo la socoshada haweenka uurka leh. Intii aan joogay isbitaalkan waxaan daaweeyey haween badan.
We work, the work on hospital is very nice. I am happy, very happy because I
Waan ku faraxsanahay maxaa yeelay waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Hilaal. Aad ayaan ugu faraxsanahay dhammaan dadka walaalahayga ah iyo agaasimaha isbitaalka. Waxaan rabaa in aan intaas kuu xaqiijiyo. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Like brother. I want to tell him, the manager and the assistant, everything. I tell him thank you very much because we like my brother.
Sidoo kale Dhaktar Madar Cabdirasaaq Abunabuud waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Suuriya ee ka howlgala magaalada Beledweyne.
قد أتيت إلى بلدوين من حوالي شهرين ونصف ورأيت العديد.
Waxaan Beledweyne joogaa 3 bilood. Waxyaabaha aan daaweeyo waxaa ka mid ah tiifowga iyo malaariyada. Waxaan kaloo daaweeyaa cudurrada dhiigkarka iyo sokorta.
أيضا حالات التهاب الأمعاء. طبعا لدينا هنا في المشفى قسم لقبول حالات الطب الباطني.
Dr Maxamuud Cali Maxamed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgasha magaalada Beledweyne.
منذ حوالي 3 أشهر في نحن هنا في المشفى
Waxaan daaweeyaa cudurrada guud. Waxaan kale oo aan qalaa eernada iyo sidoo kale qalliinka kansarka naasaha ku dhaca.
About general surgery, فيما يتعلق بالأمراض وجراحة جهاز الهضم، كل ما يتعلق بجراحة جهاز الهضم حول التهاب الزائدة الدودية الحاد، استئصال الزائدة، إضافة إلى استئصال المرارة.
Maxamed Saadiq Cabdi Dhoobey waa agaasimaha isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in bukaanada ay ka yimaadaan deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Dabcan bukaano badan ayaa waxay noogu imaadaan tuulooyinka ku hareereysan magaalada. Maamadii waxaana looga imaadaa sida dhankaas galbeedka, waxaana looga imaadaa dhankan koonfur, bukaano badana looga keenaa dhankan bariga sidoo kale. Bukaanada ayagoo marka sidii baadiyaha looga keena, ayagoo emergency ku jiro ayaa isbitaalka laga soo ridaa. Isla markaas waxaa loo sameeyaa gargaarkii deg deg ahaaye ay u baahnaayeen. Xilliyadii ugu dambeysa waxaa noo imaanaya bukaano soo sumoobay, kuna soo sumoobay magaalooyin ku yaalo nawaaxiga magaalada. Isla markiina waxay heleen adeegii ay haboon ku habbooneed in loo qabto. Isla markiina way bogsooneen. Maalintii ku xigtayna waxay ka baxeen isbitaalka ayagoo dhammaantoodooda nabad qabo. Taas annaga waan ku faraxsannahay oo waxa meesha aan u joogno dabcan.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.